Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada vlog cusub iyo qeyb ka mida London. Meeshaani waxaan ugu talagalay dadka London dalxiiska ugu imaan doono ama hadduu qof marti ku yahay ku imaan doono. Meeshaani waa muhiim in aad keentid. Waa haddii aad danaynaysid in qofkii ku imaaday aad ku casuntid ama aad danaynaysid in aad ka heshid waxyaala ku cajabgeliya oo raqiis ah. Haddaba waxaan kusii soconaa gudaha suuqa ama marketka. Facekii ugu horeeyey waxa uu qabtay waa orange juice oo aad fresh u ah. Orange juicekani waxaa la gadaa caagii ama nus litarkii £6, waa 6 lacagta sterliinka Ingiriiska. Midka ka yarna waxaa la gadaa waa £3. Haddaba caagaas aa ujeediin waa £6. Saa adoo diyaarsan inaad imaadid meeshaani aan rabaa, adoo diyaarsan oo wax walba aad la socotid. Waa caaggaas yariiska aan gacanta ku hayo. Nabixiya, gudaha suuqa ayaan geli doonaa, waxaana kasoo ogaan doonaa waxa meesha ka jiro. Suuqani markii aad soo dhex geshid waxaa arkaysaa waxyaalo aad u fara badan ee kusoo jiidan doono, ay ka mid yihiin culturada kala duwan iyo dadyooga kala duwan. Ma jirto meel ka mashquul badan, kumana arkin suuq ka mashquul badan inta aan joogay Ingiriiska gudaheeda ama London gudihiisa. Waa suuqa aadka u soo jiidashada badan, dadkoo dhanna ay dareemayaan in ay joogaan meel xadaarad ka jirto ama meel loo soo dalxiis tago. Meeshani waxa ay ka mid tahay meelaha dadka inta badan waqtigay ku qaadanayaan. Waad arki kartaan waxaa la gaaray waa xilligii summerka. Xilligii summerkana dadka cadaanka ama Yurubiyanka waxaa caado u ah in ay banaanka usoo baxaan weli xilliyada weekendka sida maanta oo kale. Dadkoo dhan waxay imaanayaan banaankani, waxay maaragta usoo daawasho tagayaan biyahaasi, doontaasi yar ayay hore usii qaadanayaan, waxay kusoo dhex wareegayaan eriadaasi iyagoo cuntooyinkooda iyo waxooda dhan ay wataan. Waxay iska duuduubanayaan waxa meeshaasi ka socdo ama waxa meeshaasi lagu hayo. Waxaa arkaysaa dadkoo dhan way wada faraxsan yihiin xilliga summerka, dadkoo dhan way wada faraxsan yihiin, sababtoo ah xilliga winterka waa qabow, dabeel iyo baraf iyo wax lamidka. Dadkoo dhan wejiyadooda waxa saaran caro ama xanaaq aad dareemaysid. Waxaa pressureka kala sii saaran waxay tahay shaqooyinka ee loo degdegayo. Laakiin halkani markaa imaadid xilliga summerka waxaad dareemaysaa dadkii oo dhan wejigooda wuu furan yahay, farxadaa ka muuqato. Farxaddaasi ogaada, qoraxda waxa ay ka mid tahay waxyaalaha dadka naturalismka ama dadka farxad geliya. Waxaa arkaysaa burgero kala duwan oo maaragta fresh ah, dadyow kala duwan iyo cuntooyin kala duwan oo aad dareemaysid in aad soo dhex gashay caalamyada maaragta ka duwan ama ka duwan wadamada kale ee maaragta qaaradda Yurub. Markaad Ingiriiska dhex taagan tahay waxaad dareemaysaa meel xadaarad ka jirto in aad dhex taagan tahay, special meeshaan oo kale. Waxaad arkaysaa dhaqamo kala duwan, culture kala duwan, dadyow kala duwan, luuqado kala duwan iyo soo jiidasho kala duwan. Waxaan kugula talin lahay haddaba familkaada, asxaabtaada, caruurtaada meeshaani la imow si ay iyagana waqti ugu qaataan. Meelahaas aad arkaysiin waa mudulo yaryar loogu talagalay dadka markay cuntadooda gataan in ay fadhiistaan, ay ku enjoy gareeyaan ama ay ku sheekeystaan, waqtina ay ku wada qaataan. Meeshaani waxay ka mid tahay waa maqaayadaha Asianka, I think in Afghanistan yihiin, laakiin cuntadooda waa xalaal. Waxa ay karinayaan waa cuntooyinkooda ee culture ahaan u. Waa baasto lagu kariyey cheese ama ku dhex jirto xerada cheeseka aad arkaysaan. Haddana waxaa lagu leeyahay hoo dhadhami, hoo dhadhami. Anigana maxay igu taqaanaahe qaandadii la iisoo taagay? Anigana maxay igu taqaanaahe qaandadii la iisoo taagay daf.
Saan hore idinkugu sheegay, demis ayaan waa qayb ka mid ah madadaalada aad ku arki doontid halkani. Waxaan dhex joogaa gudaha marketka. Halkani waa Camden Market. Waxaan arki doonaa halkani dadyooga kala duwan iyo cuntooyinka kala duwan ee lagu hayo. Ilaa waxaan ku qiyaasay 250 ka badan ee maqaayado ama cuntooyin kala duwan ee dadyooga kala jarada kala duwan ay ku iibinayaan. Badankoodana waa xalaal. Markaan u fiirsaday oo xitaa aan raadiyey in maarata xalaal yihiin, inay xalaal yihiin, waxaana ugu qoran derbiga ama geeska xalaal. Waxaa heli doontaa cuntooyinka aadka kuu soo jiidanayo. Haddaba aniga waxaan kugula talin lahaa, haddii asxaab ay ku imaanayso, in aad ku casuntid, xitaa familkaada aad ku casuntid. Haddaba fruitka, cabitaanka, waxaa kaloo ay leedahay qayb ka mid ah caruurta, sida toyada caruurta ay ku ciyaaraan iyo kaamirooyinka celiska ah, taleefanaadka celiska ah iyo funaanadaha wiilasha maarata dhalinyarada hadda soo baxay ay xiiseeyaan, si maarata aad maarata u raqiisan ama ka kooban £5, £10 iyo waxa la midka ah. Xitaa waxaa kaloo kusoo jiidanaya aad arki doontaa qeybo ka mid ah farantiyo iyo maarata qalin ah iyo katiinadaha dumarka ay isticmaalaan. Haddii xaaskaada ay kula socoto oo kale, waa ugu soo shopping gareyn kartaa. Haddii hooyada, walaasha iyo dadka aad jeceshaha oo dhan in maarata aad waqti aad siisid ama waqti aad soo wada qaadataan, halkani waa kugula talin lahaa. Waxaa kaloo arki kartaa, ishaada soo jiidanaysaa, iraamtii Masar oo aad u qurux badan, inkastoo iyaga laftirkooda ay yihiin qayb ka mid ah qeybaha maarata marketingka loo soo bandhigay. Meeshani waxaan filayaa haddii aad timaadid ama aad soo booqatid in aad ka heli doontid sidii aniga aan ugu helay. Waana filayaa 100% in aad ka heli doontid. Haddaba saaxiib, waxaan kugula talinayaa, haddii London aad soo booqanaysid, waxaa imaan kartaa halkani London, maarata Camden Market, si aad waqti ugu qaadatid. Wayna kusoo jiidanaysaa, waxayna leedahay qeybo kala duwan oo maarata aad arki doontid aad u qurux badan. Halkani hadda aan taaganahay waa meel maarata dadka dalxiisayaasha ah ee inta badan ay ka diyaariyaan documentaryyo ama clipyo. Inta badan shalay dad badanaa ka diyaarinayay oo ka helay, dad badan ay su-aalo weydiinayeen si maarata ay un wax ugu ogaadaan. Waxaana ka mid ahay dadkaasi in aan maarata waxba wax un ka ogaado. Intaasi London waa joogay, weligiina ma booqanin, laakiin maanta waxaan go'aansaday in aan imaado, aan anigana qeyb aan ka noqdo in aan wax ka ogaado. Waxaan kaloo jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo si idinkana aad ugu heshaan, berina aad u soo booqataan. Qofka imaan doona London, meeshaani ha moogaanin, waa meel ku soo jiidan doonto. Asxaabtaada haddii uu qofku soo booqanayo, asxaabtaada haday tahay iyo wixii lamidka. Meesha waa tana, waa Camden Market. Haddii London aad joogtid ama West London aad joogtid, White Cityga ama Westfield agtiisa waxaa kasoo baxo baska 31. Haddii kale waxaa soo qaadan kartaa overground ama underground. Haddaba waxaan rajaynayaa in aad wax un ka fahmi doontid ama aad ku enjoy garayn doontid ama aad ku raaxaysan doontid. Meeshani waa meesha aadka u soo jiidashada mudan ama aad jeclaysanaysid. Waxa keliya lagu gado waa wax aa adiga naftirkaada markaad aragtid ku xiisa gelinayo. Waa only chips and cheese iyo flavor kale la isku qasqasay. Wax chicken kuma jiro, wax oo meat ah ama wax hiliba kuma jiro. Only waa chips and cheese. Waa meel aad kuu soo jiidanayso. Dhalinyaro yar yar oo waxaa arkaysaa xirfad ama qualitygooda in uu aad u sareeyo ama soo jiidashadooda aad ay u sareyso waxa ay sameynayaan. Markaad aragtid, waxaad arkaysaa line dheer oo aad u fog. Linekaasi waxa kaliya ay sugayaan waxay tahay in mar un ay isticmaalaan ama ay cunaan chipskaas iyo cheesekaas. Qeybahani waa qeybaha dhadhamiska. Dadkaasoo dhan aa wada arkaysiin dhadhamis ayay uga baxeen meesha shopka ah. Waa kaas yarkaas arkaysaan, hoo dhadhami, hoo dhadhami aa lagu leeyahay. Aniga hadda shalay saan marba shop u istaagaya aan wax u dhadhaminayay, lacagta waa ii save garowday, anigoo caloosheeda ay buuxdana waa kasoo laabtay. Idinkana sidoo kale.